Su-aasha Muuse Biixi markuu suuqii Jigjiga gubtay wuxuu u soo diray madax sarsare oo ka mid ah madaxda, wasiiruu usoo diray. Sidoo kale wuxuu soo diray maayarkii Hargeysa, wuxuu soo diray ciidankii dibdamiska iyo gurmadkii yacni labaad ama kolkii Herar laga yimaado gurmadkii Soomaali ka yimaada ee koobaad Hargeysu ka yimid. Waaheen waxay ahayd isha dhaqaalaha ee xukuumadda Somaliland ama Muuse Biixi meesha uu yacni dhaqaalo ganacsi ka helo ee canshuur uu ka helo ee mushaaharaadkiisa uu ku bixiyo. Labadaas inuu isagu ka dambeeyey siday maangal ku tahay bal kolkii Muqdisho iyo Gaarsiya laga yimaado. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo aanu si wada jir ah idinku soo gudbinayno anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed iyo saaxiibkay Muxyidiin Xarago. Qodobkaanu maanta idiin dul istaagaynana waxa uu yahay qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland oo ku eedeeyey Muuse Biixi inuu lug ku lahaa ama ka dambeeyey gubitaankii suuqa Jigjiga. Isagaa hadlay oo sheegay sababta iyo sida ay wax u dhaceen. Annaguna iyada ayaanu idiin falanqaynaynaa. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxa ay qaar ahaan laanteeda caafimaadka WHO ayaa waxay ku eedeysay Somaliland in ay gaboodfallo xuquuqda bini'aadamka ka baxsan ka geysatay magaalada Laascaanood. Waa duqeymihii ugu dambeeyey ee taasoo ay sheegtay in ambalaasyo iyo gaadiid caafimaad, goobo dadweyne, dhakhaatiir, masaajido iyo goobo aan mudnayn in la duqeeyo ay maamulka Somaliland duqeeyeen. Xogahaasoo dhan baanu idiin dulmaraynaa, waxaana dhinacayga fadhiya sidaan horeyba idinku sheegay Muxiidiin Xarago oo inoo faahfaahinaya ugu horeyn sida uu u sheegay suldaanku ina uu uga dambeeyey Muuse Biixi Cabdi ama uu lug ugu lahaa gubitaanka suuqii Jigjiga. Dhanka kale, dowladda deegaanka Soomaalida ayaan wax baadhitaan ah iyo bandhigitaan ciddii ka dambeysay midna samaynin, mana jirto cid loo soo qabtay iyo cid lagu tuhunsan yahay suuqaas gubitaankiisa. Kolkii aynu nidhaahno dowladdii ku shuqul lahayd ee ahayd inay baadho weli ma ayna dadka la wadaagin, baadhitaan ay ku maqan tahayna kama aynu war hayno. Dhanka Somaliland laakiin waxaa baraha bulshada aada loogu soo celcelinaya inuu Muuse Biixi ka dambeeyey kolkaynu aragna qaybta kommentiyada, laakiin ma aanan soo gudbin karin midaasi oo ma aanan xigan karaynin. Laakiin hadda waxaa hadlay suldaan maqal iyo muuqaalna ku sheegay sababta iyo sida uu uga dambeeyey. Waxaan soo daweynayaa oon idin kala dhexbaxaya Muxidiin Xarago. Muxidiin, soo dhawow.
Ondhow Cabdiraxmaan, daawadayaasheena aad baan u salaamayaa.
Salaamullah. Bal sidee bay ku dhacday in Muuse Biixi Cabdi uu gubay suuqii Jigjiga?
Cabdiraxmaan, horta warkan waa war la yaab leh. Dabcan suldaan aan idhaahday ugaas ka mid ah ugaasyada ama bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa maanta ku eedeeyey in uu ka dambeeyey Muuse Biixi suuqii gubtay. Suldaankaasi dabcan warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna sheegay in wiilal looga diray magaalada Hargeysa, wiilashaasina lagu siiyey mashruuc inay gubaan suuqa magaalada Jigjiga dhowaan gubtay. Suldaankaasi meelo kala duwan buu dabcan soo qaatay. Waxaa ka mid ah suuqyo waaweyn oo gubtay muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ka gubtay geyiga Soomaalida.
geyiga
Suuqyada waxaa ka mid ah suuqii weynaa ee Weehaan ee magaalada
Hargeysa.
Sidoo kale suuqii magaalada Muqdisho, Bakaaraha, iyo suuqa Jigjiga oo ugu dambeeyey oo ahaa suuqii weynaa Taiwaanka. Dhammaan waxa uu ugaaskaasi ku eedeeyey inuu ka dambeeyey Muuse Biixi. Walow uu markii dambe Cabdiraxmaan uu yar kala qaaday, uu yidhi suuqa Bakaaraha ee Muqdisho ma hubo, laakiin waxaan hubaa oon la godgolaya inuu suuqa Hargeysa iyo suuqa Jigjiga labadaba uu Muuse ka dambeeyey. Suuqa Jigjiga wiilal ayaa uu Muuse Biixi u diray. Wiilashaasi mashruuc ayaa lagu siiyey, waxayna ahayd sababta loo gubay inuu suuqaasi yahay ilaha dhaqaalaha ee laga siboorti garaynaya ama laga buush garaynaya dagaalka Laascaanood. Waxa uu sheegay inuu suuq Daarood ahaa oo dhaqaalaha ugu badan ee kasoo baxa suuqa lagu taageerayay jamaahiirta SSC iyo dagaalka Laascaanood, isagoo sheegay inuu suuqa suuq Daarood, suuq Jigjiga xataa uu ka bedelo, wuxuu dhawaa suuq Daarood. Marka maadaama uu suuq Daarood ahaa, dagaalkana macnaha wuxuu ka dhigayaa dagaal Daarood. Laakiin dagaalku dee dagaal Daarood dabcan ma ahe, waa Dhulbahanti iyo Isaaqo ama maamulka Somaliland iyo Khaatumo oo dee wax isku haysta. Laakiin ugaasku waxa uu dhahay suuq Daarood ayuu ahaa.
Ugaaskan yuu ugaas u yahay oo beesheebuu kasoo jeedaa, deegaankeebuu degan yahay, magaciisa?
Ugaasku waxa uu degan yahay dabcan magaalada Hargeysa oo dee reer Somaliland wey, laakiin beesha uu isagu si gooni ah ugu yahay
Waa Isaaq.
Anagu ma ogin oo mayna baadhis ku samayn ugaaska macnaha dee, laakiin ugaaska maadaama isagu warbaahinta la hadlay, hadalkiisii warbaahinta un baan bulshada u falanqeynaynaa, waxna kuma darsanayno, waxna kama reebayno.
Okay, ugaaskani
Marka ugaaska suuqa aan ka dhaco. Ugaasku markaa saas buu suuqa u sheegay in dagaalka laga siboort garaynayo. Ugaasku isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi suuqi Waaheen Muuse Biixi ayaa gubay oo anaa hubo buu dhahay. Waxa uu dhahay laakiin suuqii Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ma hubo buu dhahay inuu Muuse gubay, laakiin waxaan ku tuunsanahay buu kaani dhahay inuu Muuse ka dambeeyey. Waxa uu dhahay Muuse ciidamadii waa arrimaha markaa suldaanka ama ugaaska aad sii dhegeysato qodobadu ka hadlay waa qodobo waaweyn, laakiin waa qodobo aad odhanayso maangal maaha qaarkood. Waxa uu dhahay ciidamadii Liyu Booliska ee la kala diray waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi.
Sabab?
Arrimahaasi dee ugaasku waxaad dhihi aad maad waad yaabi markaad macnaha aad fiiriso dee gabidhaca iyo waxaan malinayaa siyaasadda aad Muuse muna aad nin u dhuunduleela Muuse ahayn.
Ula haysan.
Odayaasha dhaqanka qaar baa siyaasadda u dhuunduleela, laakiin nin u dhuunduleela Muuse ahayn baan. Waxa uu dhahay waxa uu ku dacweeyey ninka la yidhaahdo Abiy Axmed buu dacwad u qoray buu yidhi Muuse Biixi in ciidamadaas ay qayb ka qaadanayaan dagaalka Laascaanood ka socda, sidaa daraaddeed inuu xidhiidhka iyo Somaliland iyo Ethiopia u dhexeeya inay lid ku yihiin. Kadib Muuse Biixi warqadaas ama codsiga uu Abiy u diray, Abiy wuxuu qaaday tallaabada. Marka tallaabadaasina waxay sababtay in ciidamadii gaarka Liyu Booliska la kala diro. Marka suldaanku sidoo kale isagoo sii wata hadalkiisa oo dabcan qodob qodob waaweyn uu ka hadlay, waxa uu dhahay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin, oo dabcan la dhaho waa laba nin oo isugu dhow, waxay u taagan yihiin buu yidhi dhibaatada iyo burburka ummadda Soomaaliyeed. Labada ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo niman kaloo ka mid ah waxaa lagu soo tababaray buu yidhi ama la geeyey waddanka Ruushka, Siyaad Barraa u diray buu yidhi inay dalkooda wax u qabtaanna waa tababarka waa loo soo siiyey buu yidhi, laakiin dalkoodii bay dib u dumiyeen buu yidhi. Waxa uu yidhi Muuse waxa uu abaabulay buu yidhi dowladdii Soomaaliya dabcan markay dhisneyd buu ka hadlayaa marka jabhado horta wuxuu yeedhay buu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid iyo isagii baa jabhado sameeyey si dalka loo dumiyo. Kadib jabhadahaasi waxay noqdeen jabhada la dagaalama dowladdii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeedna dhibaato badan iyo xasuuq badan geystay. Ilaa haatadan la joogana dhibaatadii weli ku taagan oo suuqyadii ay weli gubayaan, oo kii Hargeysa la gubay, kii Jigjiga la gubay, kii Xamar la gubay, Jabuuti unbaa u harsan buu dee dabcan unbuunsa ku darane meelihii Soomaalida ugu waaweynaa.
Gaarisana sidoo kale.
Waxa uu sheegay sidoo kale in suldaankani uu inuu Muuse Biixi wado macnaha ficilo ka dhana siduu sheegay hadalkiisa oo beesha Daarooda, isagoo sheegay Gaarisa iyo carab buu dabcan ku dhuftay, Jigjiga iyo meelaha lamid ah. Marka suldaanka dabcan saas ahayd, eedeyn bay ahayd.
Muxidiin, su-aasha Muuse Biixi markuu suuqii Jigjiga gubtay wuxuu u soo diray madax sarsare oo ka mid ah madaxda, wasiiruu usoo diray. Sidoo kale wuxuu soo diray maayarkii Hargeysa, wuxuu soo diray ciidankii dibdamiska iyo gurmadkii yacni labaad ama kolkii Herar laga yimaado gurmadkii Soomaali ka yimaada ee koobaad Hargeysu ka yimid. Waaheen waxay ahayd isha dhaqaalaha ee xukuumadda Somaliland ama Muuse Biixi meesha uu yacni dhaqaale ganacsi ka helo ee canshuur uu ka helo ee mushaaharaadkiisa uu ku bixiyo. Labadaas inuu isagu ka dambeeyey siday maangal ku tahay bal kolkii Muqdisho iyo Gaarsiya laga yimaado?
Cabdiraxmaan, haddii aan dib u eegno suuqa Waaheen oo aynu hadda ku bilowno Somaliland, suuqa Waaheen waxaa suuq aada u weyn, Somalilandna suuqa ugu weyn inuu ahaa baan filaya. Dhibaato weyn baa soo gaadho oo dee burbur aada u weyn ayaa soo gaadhay. Muuse waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay lacagta, waxaan umaleynaya lacag 1 milyan inay ahayd oo doolar inay ahayd aan jecla, dadkii ugu horreeyayba sidii xukuumaddu inay markii ugu horreeyay ku baaqaan lacagta la ururinayay, door weyn buu ku lahaa dabcan ururinta.
ku baaqay
Sidoo kale suldaanka horta hadalkiisa haddaan dib u eegno, waxa uu suuqa Jigjiga waxa uu dhahay waxaa laga siboortgareeyaa Laascaanood iyo dadka dagaalamaya. Kaweyhaana sababta Muuse u gubay dhaqaalaha waxaa laga siiyaa buu yidhi xisbiga Wadani. Xisbiga Wadanina waa xisbiga ugu challenge-ga weyn ee Muuse iyo xisbiga Kulmiye talada haya ay iswajahaan, xisbiga ugu awoodda badan marka laga yimaado ka talada haya. Marka intaa markaynu kaga nimaadno Muuse Dib u dhiska suuqaada iyo xukuumaddiisu waa door weyn bay ku lahayd. Marka dabcan waxaan u malaynayaa dee eedeymo unan ay yihiin kolley maysan ahayn. Haddii Jigjiga soo laabano, Somaliland waxay ahayd meeshii Soomaaliyeed, meel Soomaaliyeed degta, meeshii ugu horreysay u soo gurmata. Waxaan dhihi karaa gobollo ka mid ah deegaankeena iyo meelo badan oo deegaanka ka mid ah iyo kasoo horreysay. Waxaan dhihi karaa gurmadka ka yimid madaxweynihii deegaanka, inkastoo de madaxweynuhu dadka wada matalo, xukuumaddiisuba ay tageen markuu qiiqu kacday, laakiin madaxweynaha oo la dhaaroortiiba yimid. Waxaa kasoo horreeyey maayarkii Magaalada Hargeysa, Cabdikariin Moogo, oo dabcan nin aada u qalbi fiicana.
Maayarkii Hargeysa.
Waxaa ka dambeeyay iyaguna galabtii yimid wasiirka warfaafinta Somaliland, ninka loo yaqaano Koora, muxuu ahaa, Kore, iyo mas'uuliyiin kale baa yimid, taliyaal iyo qolyaha dabdamiska iyo adug gurmad badan baa ka yimid. Somaliland wax hanti ahoo nool oo ay ku deeqday marka laga yimaado shakhsiyaad sida xildhibaanka Barkhad Batuun la dhaho mushaarkiisan ku deeqi lahay dadkii dhibaatada ku dhacday, shakhsiyaad marka laga yimaado, hanti dowladdu ku yaboohday ama si weyn ugu yaboohday oo dowladdu ma jirto. Laakiin shirkadaha iyaguna meesha door weyn ku lahaa, shirkadaha isgaarsiinta, Dahabshiil iyo sidoo kale Telesom, lacag aan filayo inay 30 milyan iyo 20 milyan may kala lahaayeen, door weyn bay Somaliland ku lahay dabcan ururinta markii laga yimaado NGO-yada Somaliland gudaheeda. Xagga siyaasadda iyo dowladda haddaan fiirino, wax aynu dhihi karno lug abay ku lahayd ama aynu xataa u nisbayn karno ma lahayn. Waynu dhihi karnaa waqtiya ay Somaliland iyo deegaanka Soomaalida xurguf ka dhexaysa way jirtaa, oo colaadda Laascaanood markay taagnay oo ay war-saxaafadeedkii ereyga caan baxay watee nafiska siyaasadda, waqtiyada waan dhihi lahayn Somaliland iyo Muuse, Somaliland iyo Deegaanku xurguf siyaasadeed baa ka dhexaysa.
Deegaanka.
Laakiin waqtigan iminka aynu joogno ma dhihi karno Somaliland oo soo gurmatay hadalka suldaanku uu sheegay waxbaa karuna ma dhihi karno. Ilaahay baa og wax walba, laakiin Somaliland iyo deegaanka Soomaaliya xilli ay iskaga fiican ma jirto. Way isu soo gurmadeen. Horey bay deegaanka Soomaalida abaalka ugu galeen Somaliland oo ay weehaan ugu tageen. Hogaanka nabadgelyada oo waqtigaha Mubashir Dubad iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo iyo debdemisyo iyo xataa aan filaya inay dhaqaalo ku deeqeen. Marka imika Somaliland wax xataa lagu tuhmi karo kulug lahaanshaas sheegaya, wax lagu tuhmi karo xataa maaha, macquul lama aha, ma aaminsanahay.
Mudane Muxidiin, ka hor suldaankan ama ugaaskan hadda hadlay ee weliba reer Hargeysa ah, Muuse Biixi si toosoo bareera miidiyaha ugu mariyay hawada inuu gubay. Muuqaaladii aan kasoo duubnay goobtaasi iyada ah, commentiga dadku 40% waxay qorayeen Muuse gubay. Maxaa marka xidhiidhaho isla leeyihiin taa iyo tan?
Cabdiraxmaan ow, dadka biniaadanka Ilaahay qofba aragti buu u dhiibay. Innagu waxaynu gudbinaynaa dee dabcan waa wax xaqiiqa. Iminka suldaanka warkiisoo kale waa war xaqiiqa oo media ku jira, wuu duuban yahay, isagaa duubay, been abuurna ma noqon karo commentiga, laakiin waa qofka fikradiisa. Waxaad arkay qof macnaha qof kale kule waxaanan abuse hooyadii caaya ama aabihii caaya ama saas kule, ama macnaha adigaaga laga yaabo qof intuu kacay haddana uu dhaho goor waan khaldanaa.
aan suurtagal ahayn, Nin
Marka wixii commenti ah, maadaama reference inagu aan gudbinayno, macnaha ma qaadan karno, laakiin aragtida Soomaalidu meel way aadisaa. Ta kale, haddaynu arrinta ku soconno, dowladda deegaanku weli baaritaan rasmi ah kama aysan soo saarin ciddii gubtay, laakiin waxaa ku howlan tahay oo sidii dib u dejin loogu samayn lahaa dadka oo gudiyadii, guddigii culimmada iyo kii xafiiska madaxweynaha iyo dabcan waad moodin xoogga ama awoodda badan la siiyey guddiga culimmada.
iyo iyo soo jeedin, ha.
Guddigaas iyagu qabanqaabo weyn wada. Dib sidii dib loogu waxayn lahaa akoonadii iyo sidii dib dadka loogu waxayn lahaa, dib dibdejintii loo waxayn lahaa, dhaqaale ururin baa lagu jiraa, laakiin baaritaan laguma samaynin. Taa waxaad moodaa in dee loo aaminay ama loo arkay un masiibo Ilaahay kiciyey oo sabab dad si gaar loogu eedeeyaa uusan jirin, maadaama uusan ahayn dee fal dambiyeed la garanayo oo dee waxyaalahan dabeeci dabka waa waxyaalaha dabeeciga, masiibada dabeeciga. Marka arrimahan waxaynu dhihi karnaa wax caddayn ahoo iminka rasmi ah looma hayo, wax xurguf oo Somaliland iyo deegaanka iyo si gudba Ethiopia ka dhexaysa ma jirto. Laakiin suldaanka hadalkiisa dabcan waxa ula jeedo isagoo baa dee caddayn doona. Somaliland waa meel aan la soconno oo warbaahinta waa la iska weeraraa, xorriyadda qowlkan oo dee deegaanada Soomaalidu degto waa meelaha uu aadka ugu horumaray baa la dhihi karaa, si nabada afka la isugu weeraraa. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa ninkaas waa nin suldaana oo beelba suldaan u yahay, suldaan sii weyn inuusan ahayn baa dhici karta. Madaxweynihii uu hoos joogay amaba uu dee meeshiisa uu ka hoos hadlayana inuuna ka baqaynin baa dhici karta. Halka iminka malaha innagoo kale layna fiiriyo inuuna qofku aragtida xataa saxda cabiri karin eedan iska daayo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye Muxidiin Xarago oo ila falanqeynaya ama inoo soo gudbinaya xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa suldaan ka mid ah salaadiinta beelaha Somalilandiga oo Hargeysa isagoo ku sugan la hadlay saxaafadda, sheegayna inuu ka dambeeyey Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, ee gubitaankii suuqii magaalada Jigjiga ee Taiwan. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu idin leenahay si wada jir ah nabadgelyo.